Waa gudaha goobta jimicsiga ee iskuulka East African Elementary Magnet School, oo ah iskuulkii sanadkan la daahfuray. Ku dhowaad 5 bilood oo ardayda waxbarashadu u socotay ayaa la abaalmariyey kuwii dadaalka dheeraadka ah ka muujiyey xagga waxbarashada iyo akhlaaqda. Waxaa farxadda iyo damaashaadka ardaydan kala soo qayb galay xubno sarsare oo ay ka mid yihiin Hala Anderson oo ah madaxa guddiga waxbarashada ee magaalada St Paul, waalidiinta ardayda dhigatay iskuulkan, xildhibaanad aqalka sare ee Minnesota ka tirsan oo lagu magacaabo Senator Sandy Pappas, xubin golaha deegaanka magaalada St Paul ka tirsan waa Anika Bowie iyo marti sharaf kale. Calaamadda iskuulka uu yeelanayo ayaa loo codeeyey, waxaana ku tartamay muuqaalada geriga iyo libaaxa, waxaana ku guulaystay calaamadda geriga, taasoo ay ardayda u codeeyeen in iskuulkooda uu calaamad u noqdo. Sida idiin muuqatana waa maamulaha iskuulkan, Doctor Cabdisalaan Aadan, oo ardayda u muujinaya geriga.
Hey Gary, where do you live? I live in the savannah of Africa. What do you eat?
Ardayda ayaa soo bandhigay barnaamijyo isagu jira heeso, mahmaahyo iyo oraahyo afka Soomaaliga ah.
Saddex badda waa ka sameeyaha markab, doon, kalluun.
Lalama saaxiibo, run ma yaqaane, rabbi ma yaqaane, rag ma yaqaane.
Iskaashato ma kufto, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan.
Daacadii ma hungoodo, intii caloosha buki lahayd cagta a bugto.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wadada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax barta, wadankiina wax barta, oo xambaaro waajibkiis, oo xambaaro waajibkiisa. Waa samayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weecweeca mayno, waa samayno. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii wadankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii wadankaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyadu aada. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyadu aada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkiina imida, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Doctor Cabdisalaan Aadan ayaa nooga waramay dabaaldegga maanta.
Waxaan maanta u dabaaldegaynay abaalmarinta ardayda bishan, arday kala duwan oo fasalada kala duwan ee iskuulka dhigta, laga bilaabo preschoolka ama ilmaha 4 jirka ah ilaa fasalka shanaad. Ardaydii ku guulaysatay iyo waalidkood ayaa maanta joogay. Marka waxay ahayd, waxay ardayda muujinaya waxyaalihii ay barteen. Wax ugu weynaa maanta waalidku ay arkeen inay af Soomaali ku hadleen oo ay mahmaahmo af Soomaali ay tiriyeen, sidoo kale inay heesa Soomaali ay qaadeen, sida "Soomaaliya Toosoo", sida "Arday Baan Ahay", sida macallinka iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka runtii waalidku aad bay uga heleen in muddo 5 bilood iskuulku furaa inay carruurtoodii waxaasoo dhan barteen. Waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka soo socda fasalka lixaad baa lagu darayaa inaannu sii wadno masiirkan ama socodka geedi socodkan waxbarashada ilmaheenna iyo ubadkeenna. Iskuulka runtii macallimiin aad u fiican ayaa jooga. Jawi aad dareemayso isfaham iyo walaaltinimo markii aad timaado ayaad dareemaysaa.
Xagga waxbarashadana tu tayale oo manhajka stateka la raacayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad la socotaan, aadna nagu soo biirtaan, insha Allah, sanadka soo socda. Arjiyadiiba hadda la qabanaya.
Madiirow Isaaq Cali oo ka mid ah waalidiinta iskuulkan ayna u dhigtaan afar caruura ayaa ii sheegay inuu aada uga helay heesaha caruurta ay soo bandhigeen maanta.
Wallaahi aada ugu faraxsanay. Ma u malaynayninba heesaha Soomaaliya inaa meeshaa laga soo bandhigi doono. Waa mid cajiib ah. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay wax badan oo maaragtay isbeddel aan ka helno, sifa aan ciyaalkeena af Soomaaligii iyo dhaqankii aan maaragtay aan u barno.
Maryan Aadan oo maamulka iskuulka ka mida ayaa igala hadashay khibraddeeda waxbarasho iyo sida uu u socdo iskuulkan.
I have been in education for like, what, 17, 18 years now. I was at a charter school prior to SPPS. This is my first year at St. Paul. I am loving the work that's happening at East African Elementary Magnet School. As you guys have witnessed right now, we had our first assembly of the school. I mean, like our first student of the month assembly, and it was very successful because our kids wants to be acknowledged. They want to be recognized. So we want to celebrate those kids that are doing a really good job. In our classes, kids are working very hard. They feel sense of belonging being here at the school. So as you have seen too, we love integrating language and culture into everything that we're doing. So when you come around, you will see kids that are very proud. They're so grounded on their roots and they're very happy to be here. So I'm very proud of the work that we're doing it. I mean, it's only has been 3+ months now. We have a lot to do, but we're doing a really good job so far.
Khaalid Al Amiin waa macalinka jimicsiga. Isaguna wuxuu ii sharaxay faa'iidada fasalka uu dhiga ee gym classka loo yaqaano uu ardayda u leeyahay.
I am the Phy Ed teacher here at the East African Elementary Magnet School. And here in the gym class and Phy Ed class, we are definitely going to get up and moving, working the students, getting their brains moving, and then physically getting an opportunity to make our students stronger, give them confidence when they're out playing, and make them whole, as in having a great aerobic and a great physical fitness program.